Soo dhowaada barnaamijkii labaad oo ka mida barnaamijyadii toddobaadlaha ahaa ee Horfadhi TV ay idinku tala gashay, Horfadhi Media TV ay idinku tala gashay maalin kasta oo Khamiis ah. Waana barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee ku saabsanaa waayihii dowladnimada Soomaalida, khaladaadkii laga galay iyo sida loo soo celin karo ama loo sixi karo. Barnaamijkii toddobaadkii hore waxaynu kaga hadalnay waa maxay dowladnimo. Wuxuu ku saabsanaa su'aal. Kadibna waxaynu sharaxnay kelmadda dowlad Soomaalidu waxa ay u taqaano iyo sida ay u isticmaasho. Waxaynu kaloo sharaxnay dowladnimadii caalamka iyo marxaladihii ay soo martay iyo noocyadii iyo heerarkii ay soo martay. Waxaynu kaloo ka hadalnay Soomaalidu taariikhda dowladnimo ay leedahay ee ismaamule inay iyadu ismaamusho, oo aynu ka hadalnay boqortooyooyin waaweyn ama yaryar oo geyiga Soomaalida soo maray iyo xilliyadii ay samaysmeen iyo siday kala ahaayeen. Haddaba su-aashii aynu toddobaadkii hore idin weydiinay ee ku saabsanayd waa maxay dowlad, si dhaba ugama aynaan jawaabin, waana ula kac arrinkaasi. Waxaynuna uga jawaabi weynay, waxaynu ku talagalnay barnaamijyadan taxanaha ah inay ku dhex jirto jawaabtu, oo jawaabuhu ama jawaabtu ay ka soo dhex baxdo barnaamijyada. Sidaa darteed qofku markuu dhammeeyo barnaamijyada, ilaa 7 asbuuc bay soconaysaa ama 7 toddobaad, wuxuu fahmi doonaa jawaabta waa maxay dowlad waxa ay tahay, isagoo aan cidina uga jawaabin oo qofna ku oran dowlad macnaheedu waa sidaa iyo sidaas. Saasaan ugu talagalnay. Marka qofkii barnaamijka la socda ee si taxanaha ula socdow, jawaabtaa waad baranaysaa, bal waxaa laga yaabaa inaad khibrad u yeelato waxyaalaha qaarkood. Waayahay, intiinii dhegaysatay barnaamijkii toddobaadkii hore waxaad ka muujiseen dareemo, qaarkiina su-aalayba na soo weydiiyeen. Marka intaana barnaamijka maanta u gelin, waxaan rabaa inaan su-aalaha qaar ka jawaabo ama aan tilmaamo ka bixiyo. Qof baa wuxuu na soo weydiiyey cod soo duubay, ma u isticmaali karnaa barnaamijkan ama ma suurtageli kartaa inaan samayno barnaamij wacyigelina oo dadka Soomaalida dowladnimada lagu barayo? Jawaabtu waxa weeye waa haa, waana ujeeddada ka dambaysa barnaamijkan. Bal intaan lagu murmin arrinkan maxaynu ka yeelnaa iyo arrinkan maxaynu ka yeelnaa, inaynu isla fahanno dowladnimadu maxay tahay, maxayse u baahan tahay, maxaase laga rabaa dadka Soomaaliyeed, qaabkeebaa laga rabaa dadka Soomaaliyeed inay dowladooda ula dhaqmaan. Marka barnaamijka ayaaba arrinkaa ku saabsan oo ah wacyigelin la rabo inaynu isla fahanno dowladnimadu waxa ay tahay, sida loola macaamilayo iyo waxa inaga khaldan. Qaarkiinbaa waxay dareen ka muujiyeen markii aan ka hadlayay boqortooyooyinkii Soomaalida soo maray iyo saldanadihii yaryaraa, maxaa laysu barbardhigayaa saldanadihii waaweynaayey sida Ajuuraanka iyo Cadal iyo Daraawiishta oo loo arko niman usoo halgamay waddanka xornimadiisii, gumaysina la dagaalamay, iyo nimankii saldanaha yaryar ee qabiilka alahaa ee qaarkood ama iyagoo dhani ay heshiisyada la galeen gumaysiga, sida Maxamuud Cali Shire iyo maaragtay Boqor Cusmaan iyo maaragtay Cali Yuusuf Kenadiid? Maxaa laysu barbardhigayaa oo isku meel loogu xusaya? Jawaabtu waxa weeye, innaga ujeedadeennu ma aha in aynu Soomaalida u garnaqno oo niraano ciddaasaa khaldanayd, ciddaasaa wax wanaajisay. Ujeedadeennu ma aha, mana aha inaynu cid gaara farta ku fiiqno, mana aha inaynu siyaasiyiin gaara wax ka sheegno. Runta markii laga hadlana cid walbaa khalad gashay, cid ceebka saliimihi ma jirto. Ajuuraanku khalad bay galeen, Daraawiishtu khalad bay galeen, Cadal inkastoo aan anigu faahfaahinta haynin waxaa dhici karta inay dowladda islaamiga inay khalad galeen. Cid kastaa khalad way gashay. Cid ceebka saliim oo oran karta annagaa weliga iyo saxsanayn, annagaa hagaajinay, dadka kalena way khaldanaadna ma jirto. Sidaa daraaddeed khaladaadkii Soomaalida duuduub baynu ka dhigaynaa. Wadar ahaan khaladaadkii aynu galnay ayaynu ka hadli doonaaye. Insha Allahu qorshaheennu ma aha inaynu cid gaara farta ku fiiqno. Haddaan usoo daadego barnaamijka maanta, barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay waktigii xornimada la qaadan doonay ama la qaatay iyo Soomaalidu dowladdii samaysantay sida ay ula jaan qaaday, iyo sharaxaad aynu ka bixinayno noocyada dowladdu ay ka kooban tahay ee innaga inaga quseeya haddaynu shacab nahay ama madax nahay, waxa inaga quseeya dowladda qaybaheeda iyo qaabka la rabo inaynu la dhaqanno iyo qaabkii Soomaalidu ula dhaqmeen.
Siday u kala duwanaayeen. Waaya, gumaysigu markii ay reer Yurubku ku shireen meesha la yiraahdo ay Yurub ku shireen oo ay go'aansadeen inay Afrika qaybsadaan ama caalamkii markaa aan dowladaha lahayn ay iyagu dowlad u noqdaan oo iyagu qaybsadaan, waxaa geyga Soomaalida waxaa ku dhacday nasiib darrooyin fara badan. Nasiib darrooyinka waxaa ka mid ahaa inay gumaystayaal badani ina kala qaybsadaan, iyadoo laga bilaabayo dhulka xeebaha ah, mar dambena loo gudbay dhulkii beriga ahaa. Xeebaha waqooyi waxaa qabsaday Ingiriis. Wuxuu ku darsaday dhulkan hadda ee gobolkan Soomaalida ee Itoobiya. Wuxuu ku darsaday gobolkii NFD la oran jiray, haddeerna la yidhahdo Waqooyi Bari, North Eastern Kenya ama Waqooyi Bari Kenya, waagii horena NFD la oran jiray oo Northern Frontier District la oran jiray, iyo Jubbooyinka, gobolkan Jubba la yidhaahdo ama Jubbaland waagaa ay u bixiyeen Ingiriisku. Intaa waxaa qabsaday Ingiriis. Xeebta Jabuutina waxaa qabsaday Faransiis iyo dhul kaloo uu ku darsaday. Meesha la yidhahdo xeebaha koonfureedna waxaa qabsaday Talyaani. Kadibna si kastaba ha ku timaada, marxalad badan ha soo martee, waxay heshiisya la galeen dadkii qabaa'ishii qaarkood. Kadibna geygii beriga ahaa ee Soomaaliyeed ayay ku fideen. Kadibna waxay noqdeen gumaysi geyga Soomaalida gumaysta. Ingiriisku wuxuu la baxay British Protectorate wax la oran jiray, oo maaragtay waxaa maaragtay dowladdii Britishka ahayd ee ina ilaalinaysay. Protectorate waxa weeye ina ilaalinaysay. Talyaaniguna maaragtay waxaa la oran jiray Italian Somaliland, British Protectorate of Somaliland iyo maaragtay French Somaliland. Arrinta magacyada mar dambaa la bedbedelay, marba magacu heer buu marayay. Ta Ingiriisku marna isma bedelin. Ta Talyaaniga markii la soo gaadhay 10kii sane u dambeeyey oo 50kii ka soo bilaamayey, waa ti Qaramada Midoobay u ansixiyeen inuu dowlad maaragtay dowlad degaan ee Soomaalida loo sameeyo, dowlad daakhiliya ee loo sameeyo, oo iyagu markaa ay iyaguna dalka korka ka xukumaan, si Soomaalida ilaa 60ka dowladnimo la gaadhsiiyo. Marka Qaramada Midoobey baa wuxuu go'aamiyey inaanu 60kii xornimo qaadan. Ingiriisku dalkeenni wuu kala qaybqaybiyey. Qaybtii Jubba 1925kii markay ahayd ayuu Talyaaniga ku wareejiyey. Qaybtii gobolkan hadda Soomaalida ee Itoobiyana wakhtiyo kala duwan buu wuxuu ku wareejiyey sanadihii 48dii ilaa iyo 1900 intii u dhexaysay ayuu marba qeyb ku wareejiyey qoladan la yiraahdo Itoobiya. 1963dii markii la soo gaadhay xilligii xornimada ay Kenya qaadanaysayna wuxuu ku wareejiyey NFD, wuxuu ku wareejiyey Kenya. Waxaa inoo soo hadhay qaybtii Talyaaniga iyo qaybtii Faransiiska iyo qaybtii Ingiriiska ee waqooyi. Qaybtii Ingiriiska ee waqooyi 26kii Juun 60kii baa xornimo la siiyey. Qaybtii Talyaanigana sidii Ingiriisku, sidii Qaramada Midoobay go'aamiyeen, July 1deedii 1960kii ayay xornimadii qaateen. Labadii gobol waa kuwii isku darsaday, waa tii Soomaaliya la sameeyey. Jabuutina 16 sannadood kadib 1977dii ayuu Faransiisku xornimo siiyey, waxayna noqdeen wadan madax bannaan, sidaad ogtihiin. Soomaalida nasiib darooyinka marka ku dhacayay wuxuu ahaa waxay la dhaqmayeen niman diblomaasiyiina oo khubaro ah oo khaa'iniina oo reer galbeed ah, yaa waxaa lagu sii daynayey dad iska masaakiina oo ma garanaysaa aan weligood Soomaaliya dhinacna u dhaafin ama geyga Soomaalida dhinacna u dhaafin. Wuxuuna mar walba awoodda la siiyey oo la taageerayay dadka doonaya ee magarta isticmaarku inuu gumaysigu inuu sii joogo. Masalan Jabuuti oo kale waxaa lala dagaalamay dadkii wadaniyiinta ahaa sida Maxamuud Xarbi ee doonaya inay Soomaali weyn ku biiraan. Waxaa la caawiyey oo la taageeray dadkii rabay Ingiriisku inuu sii joogo ama rabay inay go'aan oo waddan gaara noqdaan. Waxaase taariikh weeye, inaynu isku layno ama ku muranno uma baahnin. Labada gobol ee madax bannaanaaday waxaa ku guulaystay doorashooyinkii degaanka ee la qabtay Xisbiyadii doonayay midnimada Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ahaa ayaa ku guulaystay. Sidaasaa waxay sabab u noqotay inuu wadankii xoroobo, labadii gobolna laysku daro, in xornimo qaadan. Markii xornimada la qaatay haddaba, dadka Soomaalidu dowladnimadii markaa inoo bilaabantay, waxaan odhan karaa qiyaastayda, waa ku kala fikrad duwanaan karnaa, laakiin waa aniga qiyaastayda markaan wax akhriyey oo baadhay sida iigu soo baxday taariikhdu weeye. Taariikhdana waxaa la socda macnaha dhacdooyin dhacay oo aan la inkiri karin. 60kii ilaa 67dii markii la soo gaadhay, waxaa la odhan karaa dadka Soomaalidu way jibaysnaayeen. Marka dowladdu waxa ay samaynayso iyo waxa ka dhex socda iyo cidda madax noqonaysa iyo cidda jagooyin la siinaya iyo cidda doorashada kusoo baxaya, dadku dan badan kama lahayn. Dadku dan badan kama lahayn. Waxaa jirtay qiiro wadaninimo. Sidaa daraaddeed dadka madaxda noqonayay waxay u qaybsameen saddex qaybood. Qayb waxay ahaayeen dadkii soo halgamay ee xornimada usoo halgamay, sida dadkii SYL ka mid ahaa iyo madaxdii SYL ama dadkii xisbiyada ku jiray ee magaranaysaa soo halgamay. Dadkaasi qayb bay ahayd. Qayb kalena waxay ahayd dadkii civil serviceka ama Talyaaniga ama Ingiriiska ku jira ee shaqaalihii dowladda ee Ingiriiska iyo Talyaaniga ee maamuladoodii la soo shaqeeyey ee ku jiray ayay qaybina ahayd. Qaybna waxay ahayd dadkii dhaqan ahaan madaxda ahaan jiray oo kaaba qabiiladii la yaqaanay wiilashoodii oo kale. Mathalan ninka maaragtay ugaaska ah ama garaadka ah ama suldaanka ah, in wiilkiisu madax noqdaa wax iska caadi ay ahayd. Maxaa yeelay dadku way jibaysnaayeen, qarannimada ayaa loo jibaysnaa. Sidaa daraaddeed xukunka layskuma hayshaysan. Waxyaalaha arrinta caddaynta oo waxaa ka mid a dadkii reer waqooyi ee waqooyiga ka yimid markay yimaadeen koonfur, may xisaabtaminoo madaxweynaha la siiyo may odhan, ra-iisul wasaaraha la siiyo may odhan, madaxnimada dalka laguma murmin. Waxaa dhici kartay dad isku wada qabiila ama isku wada faamiliya inay jagooyin badan qaataan iyadoon wax dana laga lahayn, waayo dadku wadaniyiin bay ahaayeen, wayna qiiraysnaayeen, wayna jibaysnaayeen. Markii 67dii meelaha la soo gaadhay, waxaa bilaabantay qabyaaladii iyo dowladnimada in loo bedelo. Maxaan ku leeyahay anigu? Maxaa yaa madax ah? Ninka madaxda ah qolama weeye? Xaguu ka soo jeedaa? Reer hebel imisaa dowladda ugu jira? Maxaan anigu dowladda wax ugu yeelan waaye? Maxaa aniga la ii magacaabi waaye? Maxaa aniga raggaygu wasiirro u noqon waaye? Maxaa sida tan ayaa bilaabantay. Kadibna doorashadii 69kii ee dadka qaar food khasaare u yaqaaniin, waa tii laysku dagaala ka dhaceen, waa tii meelo badan oo geyiga Soomaalida ka mid a dhiig ku daatay, waa tii dadkii dowladdii nacaan oo musuq maasuqii batay, waa tii dadkii Soomaaliyeed ay u arkeen dowladdii ay u halgameen ee u soo halgameen inaanay waxba u qaban, midhihii la doonayeyna aan laga guran dowladnimadii Soomaalida. Arrinkaas waxay keentay nimankii ciidamada ahaa, saraakiisha ahaa ee Midowga Sofiyeeti xidhiidhka lalahaa inay ka faa'iidaystaan, oo markii madaxweynihii la dilay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariiste, waa kuwii ciidamadu inqilaabay. Kadibna waxaa bilowmay 8 sano oo kale oo qiiro wadaninimo ah. 1969kii ilaa 77dii dagaalkii Etoobiya, dadka Soomaalidu hal meel bay u jihaysnaayeen. Qiiradii wadaninimaa la soo celiyey, waddaa dadkii waday qabsadeen. Waxaana la bilaabay kacdoon aan inaba caadi ahayn oo ah in waddanka dib u dhis lagu sameeyo, wax badana la qabto, mashaariic badanna la fuliyo. Waaya, haddaba si aynu u fahanno marka khaladaadka waddanka laga galay iyo dadka Soomaalidu khaladaadkii ay sameynayeen ee dowladooda ay ka gelayeen, ama madaxdu ha samayso ama shacabku ha sameeyeena, waxaan rabaa inaan fasiro barorta dowladdu qaybaha ay ka kooban tahay. Qaybaha ay ka kooban tahay marka dowlad laga hadlayo, waxaan ka hadlaynaa structurekeeda, qaab dhismeedka dowladdu muxuu ka kooban yahay, qalfoofka dowladda. Markaynu guri dhisan kasoo qaadno oo taagan, gurigaasi muxuu ka kooban yahay? Okay, waxaan ku hadlaynaa luuqad ay fahmi karaan dadka ariga raaca iyo kuwa PhD da haysta labaduba. Haddaad guri aqal Soomaaliya dhisaysid, waxaa la dhisaa marka hore wixii la oran jiray dhigaha, dabadeedna waxaa la raaciyaa loolka oo wax sidaa isaga Bahalasaa u godan oo sidaa laysaga waxeeya ah, dabeedna udbaa laga taaga. Intaasi haddii guri kaloo caadi oo magaalooyinka guryaha laga dhistana, waxaa la dhisaa ama tiirarka shubka hadduu shub yahay, hadduu alwaaxyo yahayna waxaa la taagaa qalfoofkii guriga, tiirarkii iyo shubkii alwaaxyada la taagaa. Hadduu yahay guri dhagaxana, waxa weeye afarta rukumadii ayaa la taagaa. Rukumada ama dhigaha ama loolka ama alwaaxyadaas intaa guriga la dadin, waxa weeye waa sharciyadda waddanku ku taagan yahay, waa sharciga, waa qaynuunka waddanka, sharciyadda waddanka u degsan weeye ee in la ilaaliyo u baahan. Dastuurkaa ka mida, noocyo badan oo sharciyada ka mid ah ka mida, mar gaara barnaamij gaara arrintaa ku saabsanaan doona, waynu ka hadli doonaa, marka waxba u geli mayno. Qaybta labaadna waxa weeye waa howlwadeennada dowladda. Howlwadeennada dowladda oo waxay noqonayaan hararadii ama dadkii ama jiingadii bay noqonayaan, wixii guriga korka lagaga dadayay ayay noqonayaan iyo oo banaanka lagaga soo awdayay. Waxay noqonayaan howlwadeennada dowladdu laba qaybood wey. Qolana waa madaxda oo waa dadka la doorto ama elected officials baa la yihahdaa, dadka lasoo doorto, madaxda lasoo doorto, ama political appointees baa la yihahdaa, waa kuwa madaxdu ay magacaabaan oo iyagu jagooyinka u dhiibaan sida wasiiradoo kale. Ama waxaa la yidhaahdaa civil service ama shaqaalaha dowladda, waa shaqaalaha lagu keeno xirfadaha iyo aqoonta ee dowladda ka shaqeeya, iyagu madaxdu markay isbedeshay aan isbedelin, ee ka shaqeeya xafiisyada dowladda, oo dadka xirfadlayaasha mashaariicda iyo barnaamijyada iyo programyada dowladda haga weey, ee xafiisyada fadhiya ee aqoonta u leh maamulka iyo dowladda sida loo kala wado. Saddexdaa qaybood ee madaxda ahi oo dowladnimo oo maaragtay howlwadeennada dowladda wey, madaxweynaha kasoo bilow ilaa qofka meesha ugu hooseysa dhulka xaaqa, waa shaqaalihii dowladda iyo madaxdeedii wey. Qaybtaasina waa hararadii iyo dadkii iyo jingadii korka kaga dadnayd wey. Qaybta saddexaadna waxa weeye barnaamijyada dowladda kasoo fulaya oo dowladdu mashaariicda iyo siyaasadda dowladda kasoo fulaysa. Iyagana waxaa loo yaqaanaa governance, waxaa loo yaqaanaa programs, projects, programs, policies. Waa mashaariicda iyo siyaasadda iyo barnaamijyada dowladdu ay fulinaysa, ay dalka ka qabanayso. Okay, caafimaadka waxay ka qabato waa barnaamijyadii dowladdu fulinaysay, waxbarashada waxay ka qabato, howlaha guud iyo dhismayaasha waxay ka qabato, maaragtay canshuuraha waxay ka qabato, ma garanaysaa, dhismayaasha waxay ka qabato, arrimaha dibadda waxay ka qabato, waa barnaamijyadii dowladda kasoo fulayay. Saddexdaa qaybood bay dowladdu ka koobantay: waa sharciyadda, waa cidda maamulka haysa, iyo barnaamijka iyo bolisiga iyo mashaariicda dowladdu ay fulinayso, barnaamijyada iyo siyaasadda dowladda kasoo fulaya. Mid walba marka waxay u baahan tahay in faham gaara loo yeesho oo qofka shacabka ah ama Soomaaliga ahi uu fahmo waxa kaga aadan waxan: maxaad xaq ugu leedahay dowladda, maxaadase xaq ugu lahayn, maxaad wax ku leedahay oo hadalkaaga furan yahay, maxaan hadalkaaga furnayn, maxaa madaxdu gaar u leedahay oo iyaga inaad u daysid oo uga dambaysid u baahan, maxaa in shacabka wax laga weydiiyo u baahan. Win qaabkaa loo fahmaa. Dadkii Soomaaliyeed markay xornimada qaateen waxaa ku dhacday qaabkaa dowladda looma fahansanayn, qaabka dowladda looma fahansanayn. Maadaama aan la fahansanayn marka oo saddexdaa qaybood waxan inay ka kooban tahay, wixii ay ahayd in lagu mashquulo laguma mashquulin, ee waxaa lagu mashquulay marka laga reebo xilliyadii la jibaysnaa oo marna ahaa 60kii ilaa 67dii, marna ahaa 69kii ilaa 77dii. Markii labadaa fatra ee yar laga reebo, inta badan dadka Soomaalidu waxay gelayeen khaladaad aada u fara badan oo dowladnimada Soomaaliyeed meesha ay maanta taala dhigtay. Waxaan rabaa marka inaan maanta ka hadlo khaladka laga fahansanaa madaxda, cidda madaxda noqonaysa ee dowladda howlwadeenadeeda ka mid noqonayso iyo mashaariicda dowladdu fulinayso, khaladka laga fahansanaa. Waxaana idinka sheekaynayaa sheekooyin, waxaana xusayaa qabiilo magacyadood. Magacyada aan xusay qabyaalad ma aha, qabyaalad ma aha, waayo qabiilka iyo qabyaaladdu waa kala labo. Qabiilku waa wax Ilaahay sameeyey oo magac jiro weeye. Qofna ma go'aansan inuu qabiilka isagu ka mid noqdo, Ilaahay baa ka dhaliyey. Marka qabiil magacii markaad maqashaan xajiimoonina. Sheekadii baan marka hore ku bilaabaya si aad u fahantaan. Nin baan dhegaystay maalin sheekaynaya meel makhaayaduna ka sheekeynay. Wuxuu ka sheekeeyey Qabiil qabiilada Soomaalida ka mid ah oo aanan magacooda sheegayn yaa xilli markii uu madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, yuu waa xilliyada cayrtu dhacaysaana waa 80-aadkii siduu sheekada u sheegay, yuu wuxuu codsaday madaxweynuhu inuu qabiilkaa la kulmo madaxdiisa. Madaxdiisana lagama wado madaxdii dowladda ugu jirtay kama wado, waxaa laga wadaa kaaba qabiiladooda iyo dadka u taliya ee arrimahooda wax laga weydiiyo meelay joogaan, ama gobollada ha jireen ama Xamar ha joogeen, ayuu codsaday inuu la kulmo. Waa loo qabiilkii marka intaanay madaxweynihii la kulmin way shireen. Waxaa la yidhi, maxaynu ka hadalnaa madaxweynaha, maxaynu la tagnaa? Waxay soo qaateen laba liis, laba maaragtay diiwaan. Diiwaan waxaa ku qoran dadkii qabiilka u dhashay ee madaxda ahaa ama jagooyinka shaqaalaha dowladda ahaa ee shaqada laga caydhiyey baa yaa warqad ugu qornaa. Warqadna waxaa ugu qornaa dad ee ay rabaan in madax laga dhigo ama jagooyin la siiyo ama dowladdu shaqo siiso oo magacyo ah oo qabiilkaa ka tirsan. Madaxweynihii bay la kulmeen. Markay la fadhiisteen oo uu yiri, maxaan idiin qabtaa, maxaa daran? Markuu de isagu wuxuu rabay yiri, iyaga de waa inuu weydiiyaa, iyaguna waa inay hadlaan. Markay iyagii hadleen, waxyaalihii ay soo bandhigeen waxaa ka mid ahaa, waxaa lagu yidhi intaas oo qof oo qabiilkaa iyaga ka tirsan ayaad shaqadii ka caydhisay, kuwana waxaan rabnaa inaad shaqadii noo shaqa noo siiso oo aad shaqada dowladda la qoro, kuwana waxaan rabnaa in shaqadoodii lagu celiyo. Qabiilkii baa sidaa ku yiri. Madaxweynihii Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, wuxuu sameeyey, waxaani dowlad weeye, dowladuhuna sirdoon bay leeyihiin, waxbay dhegedhegeeyaan, malaa way ka war heleen odayaashani inay arrinkan la socdaan. Liis buu la soo baxay isaguna, wuxuu yidhi hebel saasuu sameeyey, dembigaasaa lagu soo ogay, khaa'inu wadan buu ahaa, shaqada waa laga caydhiyey. Kaasi lacag buu cunay, saa saasuu sameeyey, shaqada waa laga caydhiyey. Kaasi sidaasuu sameeyey, dembigaasaa lagu soo ogay. Kaasi shaqaalihii baa ka soo dacwooday. Ka mid walba sababtii shaqada looga eriyey ayuu miiska u soo saaray. Wuxuu kaloo ku yiri laba nin adigu iyo saddex nin waxaan ka badnayn buu garowshiye ka bixiyey oo wuxuu yidhi nimankaa anugu niman fiican baan u haystaa, shaqada wax looga eriyey ma garanayo, waan dabagelayaa, jawaab baan idinka soo siinay. Kuwii ay yidhaahdeen shaqada hal naloo qoro ma uu sheegin jawaabtuu madaxweynuhu ka bixiyey, laakiin taan aniga u socday qaybta tan. Dadka Soomaaliyeed waxaa galay cudur ah khaladka ugu weyn ee dowladda laga galay ee wax la socon la'yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxay ku xisaabtamaan yaa dowladda iigu jira, imisaan shaqaale ku leeyahay, imisaanse madax ku leeyahay. Laakiin arrinkaasi arrinka ugu muhiimsan ma aha. Qofka Soomaaliga ee intaa aan garanaynowna waxaad u baahan tahay tababar, tababaradii meelihii Shiinuhu ay dadka geyn jireen iyo shuuciyaddu ee la oran jiray re-education, in dadka dib wax loo baro, in dib wax laydiin baraad u baahantihi. Waxa ugu muhiimsan ee dowladda inaga quseeya waxa weeye waa waxa loo yaqaano policyga, governance-ka, barnaamijyada iyo siyaasadda dowladda ka soo fulaysa iyo waxa dowladdu ay dalka ka qabanayso iyo mashaariicda ay fulinayso weeye waxa adiga ku quseeye hadhiimada leh adiga wax kuu taray. Ma aha cidda madaxda inta madaxa aad dowladda ku leedahay. Waan dareemayaa caadufadda qabiilka, waan fahmi karaa, aniguba qabiil baan leeyahay. Hadduu walaalkaa madax noqdo ama adeerkaa madax noqdo ama in adeerkaa madax noqdo, waad ku farxaysaa, qalbigaad kaga farxaysaa. Waa wax iska caadufadoo inagu beeran oo jaahiliye ah oo inagu jirta, waan dareemayaa midda, laakiin macnaheedu maaha inay xaqiiqo tahay. Qofka madaxdii wuu imaan wuuna tegi, wuu imaan wuu tegi, wuu imaan wuu tegi. Inuu wax qabtana waa laga yaaba, inuusan waxba qabanna waa laga yaaba. Wax uu kuu tarayo in adeerkaa iyo walaalkaayoo madax noqdaa ma jiro. Waxa wax kuu taraya ee hadhiimada leh ee ku anfacaya ee aad ku faani karto waxa weeye degaanka adigu aad degan tahay ee Ilaahay kugu abuuray, dowladdu waxa ay ka qabato iyo barnaamijyada ay ka hirgeliso iyo siyaasadeeda, siyaasadda dowladda ee degaanka ku wajahan, waxa adiga ku quseeyaa waa intaa. Qofkan madaxda ah qabiilka uu yahay waxna kuu tari mayso, waxna ku yeeli mayso. Si marka arrinkaa aad iigu markhaati furtaan, gobolka madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, iyo kuwii ka horreeyey, Dhammaantood Allaha u naxariiste, degaanka ay ka yimaadeen waxay ka qabteen ma jirto. Awooddii siyaasadeed ay heleenna waxba uma tarin. Maalintii u dambeysay ee dowladdu sii dhacaysay oo wax yar uga dhib u harsan tahay, yaa waxaa la sameeyey waddo laamiya. Waxaan ka wadaa waxa iyaga u gaarka ah. Yaa waxaa la sameeyey waddo laamiya oo isku xidha magaalada Garoowe iyo Boosaaso. Markii dowladdii burburtay, dadka maanta maamulkan hadda Puntland la yidhahdo dadka hoos jooga, wixii lafdhabarta noloshooda u noqday ee ugu badnaa ee anfacay ee ay ku soo badbaadeen ee suurto gelisay Puntland in la sameeyo ee suurto gelisay dadku inay wax uun noloshoodii dib soo ceshadaan, waa waddada laamiga ah ee Garoowe iyo Boosaaso isku xidha iyo dekedaa iyo haamaha shidaalka ee laga sameeyey Boosaaso. Bal waxaad sawirataan iyadoo dowladdii dhici lahayd oo aan laamigaa yarina jireen, dekedaa Boosaasana jirteen, bal dadow noloshiinu siday noqon lahayd sawirta. Wixii ganacsi aad hesheen, canshuurtii aad hesheen, wixii barnaamijyo idiin hirgalay, waxay ku hirgaleen waddadaa yare isku xidha Boosaaso iyo Garoowe iyo dekedaas ee Boosaaso ee halkaa ka dhisan. Gebigeedaba wixii madax soo martay ee qabiilkiina ahaa ee arlada soo martay waxaa ka manfac badan haddii iyaga kafad la saaro, kuwa labadaa mashruuca yararka ana kafad la saaro, waxaa idiin manfac badan oo idiin faa'iido badan barnaamijka yarka dekedaa Boosaasaa idinka faa'iido badan. Xaqiiq weeye, ma dafiri kartaa. Waxaan rabaa dadka reer waqooyi inaan la hadlo. Bal waxaad sawirataan waddadan marta buurta Sheekh ee rafaadkii la ogaa aynu ku jiri jirnay intaan waddadaa la samayn ee buurta Sheekh laamiga la marin iyo dekedaa Berbera, miyaa inoo qiimo badan oo inoo faa'iido badan, mise waxaa inoo faa'iido badan madaxdii degaanka waqooyi ka dhashay ee madaxda soo ahaan jirtay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Ibraahim Cigaal ka soo bilow ilaa kuwii SNM-ta ilaa kuwii hadda jooga, keebaa manfac badan? Haddii la yidhahdo labada dekeda Berberana ha la xidho, waddada Shiikh buurta ka degtana ha la xidho, haddii la yidhaahdo oo madaxdiinnii oo dhan ha laydiin soo nooleeyo iyo dekedaa iyo ha jireen mashaariicdani, iyaga kuwa noolna ha la laayo, kuwii dhintayna waa dhinteen, keebaad qaadan lahaydeen? Waxaan aaminsanahay qofkii caqli ku jiro inuu odhan lahaa madaxdaasoo dhan waxaa iiga faa'iido badan waddadaa laamiga ee buurta Shiikh la mariyey iyo dekedaa Berbere ee gumaysigii sameeyey, markii dambena dowladihii Soomaalidu marba in ku dareen. Xaqiiqo wey, ma inkiri kartaan, cid dafiri kartaa ma jirto. Waxaan idin weydiiyey dadka degan ilaa Beledweyne ilaa Burco, ma madaxdiinii qabiilada janta ku disho, ma madaxdiinii qabiilada ee soo martay ee madaxda soo noqotay ayaa idiin faa'iido badan, mise waxaa idiin faa'iido badan waddadaa laamiga ee Shiinaha ee halkaa martay? Waddadaa laamiga ee Shiinaha ee halkaa martay ayaa idiin faa'iido badan. Wax allaale madaxdiinii ay idiin tareen iyo waxay idinku filan yihiin midna ma jirto. Sidaa darteed khaladkii koowaad ee la galay wuxuu ahaa dadkii Soomaaliyeed waxaa lagu mashquuliyey imisaan shaqaale iyo madax dowladda ku leeyahay, meeshii laga odhan lahaa dowladdu maxay ii qabatay, imise mashruuc baa degaankayga laga fuliyey, waddooyinkii ma laga dhisay, qashinkii ma layga guray, barnaamijka xoolaha ma la horumariyey, barnaamijka caafimaadka ma la horumariyey, waxbarashada ma la horumariyey, arrimaha dabadda ma la horumariyey, dekedaha iyo xuduudaha waddanka iyo hawadiisa ma la ilaaliyey, qashinka ma layga guray, amniga ma la sugay, maxay dowladdu ii qabatay? Meeshuu qofka Soomaaliga ahi ku mashquuli lahaa wuxuu ku mashquulay yaa ii tegaya Xamar oo madax noqonaya. Khaladkii ugu weynaayee la galay kaasuu ahaa. Barnaamijyada soo socda mar sharciyadaynu ka hadli doonaa, marna waxaynu ka hadli doonaa jadwalka kala soco meesha la yidhaahdo maaragtay Horufadhi Media TV. Barnaamijka soo socdaana wuxuu noqon doonaa qaybtii labaad oo xagga sharciyada noqonaysa, khaladaadkii laga galay iyo meesha la rabo in la gaadhsiiyo, oo isagu taxaano noqon doono oo dhowr barnaamij noqon doona. Barnaamijka shaqaalaha dowladda iyo madaxduna Barnaamij buu isna noqon doonaa, mid walba gaar baynu u faahfaahinaynaa, laakiin arrinka ugu badnaan doona aynu ka hadli doonaa wuxuu noqon doonaa sharciyada iyo dastuurka iyo federaaliga iyo arrimahan lagu mashquulsan yahay iyo sida dadku ay kada ugu jiraan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan su-aal kusoo koobo. Su-aashaas saddexda qof ee ugu horeeya ka jawaaba ayaga ayaanu sheegi doonaa asbuuca soo socda, toddobaadka soo socda. Saddex qof waxaan ka qaadanaynaa dadka cod kusoo duuba, saddex qofna dadka qoraal kusoo gudbiya. Waxaanuna magacyadooda sheegaynaa saddexda qof ee ugu soo horeeya oo keliya. Say usoo kala horeeyaanna waanu sheegi doonaa, qofka koowaad, qofka labaad iyo qofka saddexaad ee jawaabta saxa. Waxaa lagaa rabaa adigoon qof dadka kale jawaabahooda dhegaysan inaad jawaabtaa kasoo jawaabtid su-aashaas. Waxaa lagaa rabaa inaadan cid kale ka qishin. Adigu meelo kale waad kasoo baaran kartaa, laakiin dadka kale jawaabahooda intaad dhegaysatid inaad kusoo celisid lama ogola. Waxaa la rabaa inaad cadaalad samaysid oo aad runta sheegtid. Su-aashu waa tan. Su-aashu waxa weeye: waa kuma gumaysigii ugu horreeyey ee reer Yurub? Gumaysi oo dhan maaha, gumaysigii ugu horreeyey ee reer Yurub ee qabsada qayb ka mid a degaanka geyiga Soomaalida ama soo weeraray. Qabsaday ama soo weeraray waa kelmadda, hadda u fiirso. Gumaysigii ugu horreeyey ee reer Yurub ee geyiga Soomaalida qabsaday ama soo weeraray waa kuma weeye su-aashu. Jawaabteedana iyo dadkii saxayna waxaanu sheegi doonaa toddobaadka soo socda. Jawaabta anagu ma sheegayna, idinka jawaabihiinii baanu sheegaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijyo badan oo xiiso badanna waa inoo soo socdaan. Asalaamu calaykum.